بسنة إلى يوم الدين. أعزائي وعزيزاتي، بعد هذه التحية المباركة الطيبة، أقدم إلى كل باسمه ومنصبه ما يستحقه مني. حقيقة kulankan ama xafladan qiimaha badan sharaf bay ii tahay inaan kelmad ku yeesho, runtiina maqsadkeedu yahay atarbiya. Waxaan doonayaa xilli aada u kooban inaan ka sheego atarbiya maa hiya, atarbiya maa hiya, maraaxisheedu maxay tahay, yaa xubna ka ah barbaarinta ubadka. Intaas way nagu filanta. Tarbiyada waxaa la yidhaahdaa luqada Carbeed maadatu atarbiya almukawanati min alra'yi walbaa. Tarbiya waxaa la yidhaahdaa waa alirtifaac, sarraynta, wixii sare noqdo, rabad yani shaygani yani irtafaca, wa minhu alribaa, almaalu zaayid aladi laa muqaabila lahu, iblaaqu shayi ila alkamaali xaalan fa xaalan, waa shayga oo la barbaariyo imaa xisan wa imaa macnan, shaygii in la koriyo, la barbaariyo, la weyneeyo yaa la tarbiya. Watanqasim ilaa qismayn, ilaa tarbiyatin macnawiya wa tarbiyatin xisiya. Tarbiyad waxaa jirtaa yacni ilmihii jidhka laga korinayo oo jidhkiisii la barbaarinayo, iyo tarbiyad macnihiisii la barbaarinayo. Labada midna ka maarmi maayo noolo, ka maarmi maayo in la barbaariyo jidhkiisa iyo murqihiisa iyo cadalaadkiisa, ka maarmi maayo in macnihiisa la barbaariyana ka maarmi maayo. Labada midna ka maarmi maayo. Marka atarbiya hada hiya kow. Halkaa markay tahay, waxaa la leeyahay qofka murabbiga yushbihu camalu lmurabbi camal alfalaax. Qofka wax barbaarinaya shaqadiisu waxay u eg tahay shaqada ruuxa beerta ka shaqaynaya. Tusaale ahaan, qofka beerta ka shaqaynaya yacni yukhriju min alxadiiqati maa laysa min jinsi zarci mima yudiruha wayajdibu ila azarci maa yaxtaajuhu ilayh aw yansajimu macahu. Qofkan beerta ka shaqaynaya wuxuu ka saarayaa beerta dhammaan wixii aan raashinkan ku nooc ahayn oo ama biyihii la qaybsanaya ama hawadii ku cidhiidhiyaya ama shid kale u dhibaya ayuu ka saaraya. Wuxuu us keenayaa wixii beerta anfacaya oo ama biyaha ama ciiddii inuu hagaajiyaa ama waxyaabahaasa. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa camalu lmurabbi yushbihu camal alfalaax, isku mid weeye. Sida ay yani waxaa la doonayaa ubadka yani kelimada liidata iyo dhaqanka liita inaad ka saarto, siiso tanxiig iyo afmarin uga dhigto wixii anfacay. Tarbiyada markay saa tahay, waxaa la yidhaahdaa ubadku ama ciyaalku ama carruurtu 21 sanay ciyaal yihiin, waana inta jaamacadda uu kaga baxayo. Waxaa la yidhahdaa marka laacib sabcan, 7da sane ee hore iskala ciyaar. Toddobada waa wax su'aalo badan, waa waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo waay cirku intee jiraa. Waxaa la yidhaha su'aalaha laguma caburiyo, su'aal kasta waa looga jawaabaa. Waxaa la yidhaha marka laacib sabcan, 7da sane ee u horreysa iskala ciyaar. Ciyaar buu istaahilaa, canaan xataa ma mudna, dagaal ma mudna, waxba ma mudna. Laacib sabcan, 7da sane ee hore la ciyaar, ha taabanin. مهما كانت يعني تحركاته، أنشطته، سلوكياته، la ciyaar. Waa 7 jir. Okay, وأدب سبعا, toddobada ku xigtana edbi. Edbinina garaacid maaha, garaacu laa yusmin walaa yuqni min juuc. Waa sidii Nebi Muxamed u dhaqmay sala Allahu alayh waali wasalam. Yaa ghulaam, yaa ghulaam, sami illaaha wakul biyamiinika wakul mima yaliik. Waarinanow Nebi Muxamed sala Allahu alayh waali wasalama waxuu ahaa Camar ibnu Abi Salama, inan yar buu ahaa. Gabadhii nebiga xaaskiisa ahayd, Ummulmuminiin, innagana hooyadeen ahayd, Ummu Salama, ayaa nebiga ayaa inanka dhashay nebigaanu la qadaynayey sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaa xasuusid mudan Ummu Salama nebigu markuu guursanayey sala Allahu alayh wasalam waa soo cudurdaaratay. Markii hore Abibakar buu nebigu u diray, kadib waa soo cudurdaaratay.
Cumar buu mar labaad nebigu u diray sal alla slam. Kadib Cumar waxay ku soo tidhi afar arrimood, saddex baana waadixa. Waxay tidhi: "Innii imra'atun khiiraa, anu gabadha hinaaso badan baanay, nebiguna dumar badan buu leeyahy, inaan nebiga markay hinaasahaygaa ku dhibo yaan ka baqayaa, waa mid. Wamra'atun musbaya, gabadh ciyaal badan haysatana waanahay, inaan ciyaalkaa kaga mashquulo ayaan ka baqayaa nebiga sala Allahu alayh ali wasalam." Kadibna waxaa ku fiican nebiga gabadhan ciyaal haysanin. Arrinta saddexaad, wa asaabaniya sinnu, gabadh weynna waanahay maanta, ee hablaha yaryar baa nebiga u roon sala Allah alay wasalam. Kadib nebigu waa ka jawaabay, run buu kaga jawaabay, sidii baan ugu dhaqangeliyey Nebi Moxamed sal Allah alay slam. Wuxuu yidhi: "Ama maa dakarti min alkhiiraa, waxa sheegtadoo hinaasaa, fa adcu Allaha an yadhaba canki, Ilaah baan baryayaa inuu kaa kaxeeyo." Wa ficlan Ilaahay buu baryey, Ilahayna waa ka kaxeeyey subxana wa tacaala. Waama maa dakarti min asibyaan, waxa sheegtadoo ciyaala, fasibyaanu kisibyaani, ciyaalkaagu waa ciyaalkaygii. Sidii bay u dhaqantay. Maanta waxaa laga yaabaa ninka inaga midi ee gabadh ubad haysata guursanaya inuu yidhaahdo: "Ciyaalkaagu jeebkan ku ridanayaa." Marka bila laysqabana yidhahdo: "Ciyaalka ninkii dhalay ugee, uge ciyaalka ninkii dhalay." وهذا إن دل على شيء إنما يدل على قلة تحملنا بالعهود. نبي وحدي صلى الله عليه وسلم: وأما ما ذكرتي، waxaad sheegtay rasuulku sal slam min asinni, da'daad sheegtay, fa asaabani aladii asaabaki, da'da ku haysaa anigana way haysaa, ayuu nebigu sala Allahu calayh waalihi wasalam. Idan marka acizaa'ii ilma waxaa la yidhahdaa marka waxaa la yidhahdaa laacib sabcan, 7da sane ee hore la ciyaar. 7 jir ha taaban, ula ku dhufanin, ha canaananin, ha cabsiinin, maskaxdiisu xataa qaybsami mayso. Maxaa yeedhay? Waadib sabcan, toddobada ku xigtayna edbi. Edbintu waa kalaam, waa inuu kugu daydo, waa inaad u naxariisato, waa inaad wax tusto, waa inaad wax u sheegto, bedelan inaad garaacdo. Waxaa la yidhahdaa macallinku waa inuu dhexeeyaa bayna albashaashati waalcabuusa. Macallin aad moodo yacni inuu qiiq ka soo horreeyo waa inaanu hayn. Macallin weji furan oo imbisaad lahoo faraxsan oo ilmuhu ku dhacaanoo su'aal weydiin karaanoo naxariis badan waa inuu yahay macallinku murabbiga. Waad ogtihiin Nebi Muxamed sala Allahu calayh ali wasalam, nin baa tukaday nebiga agtiisu ku tukaday, wa kaana xadiida cahdin bilkufri, markaasuu ninku islaamay. Kadibna dee diinta ina maqal ina wuu horleey. Kadibna nin dhinaciisa taagnaa ayaa hindhisay. Waxaanu soo maqlay haddii la hindhiso, qofka hindhisa waxaa lagu yidhaahdaa "Yarxamuka Allah." Intaa waa soo maqlay, laakiin may dhicin oo lamuu soconin in yacni salaadda aan lagu hadal, taa lamuu soconin. Waxaa la yidhaha ninka Mucaawiya ibnu Xakam Asulami. Mucaawiya ibnu Xakam Asulami baa saxaabiga la yidhaha, lal Mucaawiya ibnu Xakam, laa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan Alumawi maaha, wainamaa huwa Mucaawiya ibnu Xakam Asulami. Markuu ninkii hindhisooday ayaan idhi buu yidhi: "Yarxamuka Allah," wahuwa fi salaad, huwa fi salaad, isagoo salaaddii ku jira ayaa ninkii hindhisooday wuxuu ku yidhi: "Yarxamuka Allah." Saxaabadii marka uga cilmiga roonay oo ogaa salaada inaan lagu dhaxadal, nadaruu ilaya biadraafi acyunihim haakada, indhaha igu gubeen buu yidhi, indhaha igu gubeen, musakitiina lahu, way aamusiinayaan. Faqultu lahum, waxaan ku yidhi: "Waa thakla ummayaa, maa lakum tanduruuna ilaya?" Waar hooyadiin idin weyde, maxaad iga eegaysaan? Mara aaniya takallama, mar labaad buu hadlay. Fa akhaduu darban calaa afqaadihim, bawdyahay garaaceen buuhi, markaa bawdyahay garaaceen. Falamaa ra'aytu yusakituunanii sakatu, markaan arkay inay aamusiinayaan ayaan anna aamusay buuri, anna waan iska aamusay. Waan fahmay, yani waxaa jirta waxa leeyahay luqatuljasad. Markaan arkay nimanku inay aamusiinayaan yaan aamusay. Maqsadkaygu waa kan. Falamaa qadaa rasuulu lahi sala Allahu alayh wala slam salaatahu, nebigu markuu salaaddii ka baxay, dacaanii, waa ii yeedhay buuri, kaalay.
Wallaahi maa darabanii, wallaahi maa ra'aytu mucalliman axsana minhu, maa darabanii wamaa kaharanii wamaa shatamanii, wainamaa qaala lii ina hadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Wuxuu yidhi: wallahi nebiga mucallin ka fiican weligay maan arag, imuu garaacin, imanuu iguulguulin. Maxaad ka fahamtay? Tacbiiruhu bihadihi alkalimaat alcarabiyati alwaadixa kashamsi fii duxaaha waalqamari idaa talaaha. Maxaad ka fahamtay? Annahu tasawara ana rasuula sayanharuhu in lam yubaadirhu bidarbi, nebigu inuu xoog u canaanan doono haddaanu kuba dhufan. Eeg, wallahi maa darabanii wamaa kaharanii wamaa shatamanii. Taswiiru bihadihi alkalimaat alcarabiya nafham annahu tasawara fi wujdaanihi ana arasuula sala allah alay slam sayanharuhu cala alaqal in lam yusib minhu bidarbin. Wallahi imuu garaacin. Saa daraaddeed ayaa waxaa la doonayaa ardaygaagu inuu kaala kulmo naxariis badan, mahmaa kaana khata'uhu cadiiman, si kastoo khaladkiisu u weyn yahay. Waa tan la doonayay macallimiinta iyo macallimaadku fahmaan. Tan la doonayo weeye. Waxaa la doonayaa ilmuhu arrintuu aabbihii iyo hooyadii kula dhici waaday adiga inuu kuu sheego, oo xaqan waa taqaanaa. Waxaad og tahay nin raahib ahaa oo nin ina dhallinyara qur'aan barayey oo u dhexeeya bayna saaxirin iyo qoyskoodii, inankii yaraadee ku taasuray ninka raahibkaa inuu wuxuu mashkiladu kala kulmo saaxirkana raahibka u sheegayey, mashkiladuu qoyskooda kala kulmana raahibka u sheegayey, itmi'naanan bihi. Imsaan ciyaalka barinaynay, waxaan idhi laacib sabcan, toddobaad ciyaar, wa adib sabcan, waa 14 jir ilmaas. Haye, maxaa soo hadhay? Toddoba ay soo hadhay. Waraaqib sabcan, toddobada u dambaysa dushaa kala soco, eeg, dushaa kala soco. Waxaad eegtaa diinta lexejecladu u hayo inantaada, waxaad eegtaa bal xijaabkay qaadatay kii sharciga inuu yahay iyo inay foodadii hore khafiif la booday. Inankaaga waxaad eegtaa tilqaa'iyan isagu inuu salaaddii markuu ka baxay faradka sunnaystay iyo in kale. Raaqib sabcan, dusha kala soco, ha cadaadinin. Xoog buu yeeshay, tafatux baa jira, itisaalaad buu leeyahay, ha cadaadinin. Haddaad cadaadisa maxaa imaanaya? Waad collaawaysa, kula colloobay. Wuxuu ku fikirayaa suu awood u yeelan lahaa, lianna adiga xooggaagu hoos buu u socdaa, xooggiisuna kor buu u socdaa. Ha isku dayin inaad inankaaga ka adkaato iyo inantaada murqaheeda. Isku day inaad ka adkaato maskaxdeeda ama maskaxda inankaaga uu ku daliishado, ku yidhahdo: hooyaday saasay tiri, aabbahay saasuu yidhi, adiga daliilkaa dhigto. Ha colloobin adiga inankaagu. Xataa waxaa la yidhahdaa khaladka uu ku jiro, khaladka waa la ishalmaansiiyaa. Taqaaful baa la yidhahdaa, taqaaful, ishalmaansiin, sidii isagoon qalad samaynin oo kale. Innii in wacadtu aw awcadtu lamunjizun wacdii wala mukhlifun iicaadii. Shaacir carabiya wuxuu yidhi: anuu haddaan hanjabo amaan ballan qaado, ballanqaadka waan fuliyaa, laakiin hanjabadii waan daba maraa, waan daba maraa. Waa 21 jir wey. Haddii nidaamkaa la sameeyo, ubadku xasiilo waxay keenayaan aynaan inaga waalidkii keeni karin. Aqrab mithaalin wa absad mithaalin, saxaabadii Nebi Muxamed, ubadka iyo dadkii waaweynaa iyo axaadiis badnaa. Caaisha bint Abi Bakr Sidiiq, مع أنها زوجة المصطفى في الدنيا والآخرة صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنها، الصديقة بنت الصديقة، آبهد أبي بكر الصديق oo iyadoon dhala nebiga la noolaa, iyada ka axaadiis badnayd. 2210 xadiis ayay nebiga ka warisay sala Allahu aleyh wasalam. Innagana haweenkeennu sheekha qaba weysada kama bartaan, waayo waa colba de, col baynu nahay. Maxaan weyse kala baranaa? Ma innagaa islaba hadallaba yaa soo col ma nihin? Waa in cadaawadda meesha laga saaro. Falamaa eeg eeg, ayib, falamaa nasuu bimaa dukiruu aqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa. Marka gabadha xaqeeda aad ilowdo, gabadhuna ninka xaqiisa ilowdo, ayaa cadaawad shaydaan keenaya. Marka haddaad xaqa ay kugu leedahay adoo Ilaahay ku caabudaya xaqaa fuliso, wax kalaba kuuma haysato, intaasaa ku filan.
Haddii xaqa ninkaaga Alla kuugu waajibiyey aad fuliso, intaasaa ninka ku filan, wax kaloo dheeraada maba doonayo. Adna xaqiisii baa tuurtay, adna xaqaagiibuu tuuray, shaydaan baa yimid marka. Faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa. Cabdillaahi ibnu Cabaas isagaa ka axaadiis badnaa aabbihii Cabaas ibnu Cabdimudalib, 1600 iyo dheeraad buu wariyey. Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab, aabbihii Cumar isagaa ka axaadiis badnaa, 2630 xadiid ayuu nebiga ka wariyey sala allah slam. 21 jir buu ahaa markii nebigu dhimanayay sala allah slam. Anas ibnu Maalik hooyadiina way noolayd oo saxaabiyad bay ahayd, waa Umu Sulaym. Ayaydiina way noolayd oo saxaabiyad bay ahayd, qoys diinad bay ahayd, Mulayka. Haddana isagaa labadaba ka xadiis badnaa, 2286 buu nebiga ka wariyey sala allah alay slam. Taasi waa qodobka. Qodobka kale, ilmaha ayaa macallimiin u ah. Horta almucallim man maa huwa? Maxaa macallin la yidhaah? Macallin maxaa la yidhahdaa? Macallin waxaa la yidhahdaa, ayib, man yastatiicu iisaala maa ladayhi ila altaalibi biطariiqatin haadi'a, man cindahu malaka yastatiicu biha يعني توصيل ما لديه من المعلومات الكثيرة إلى الطالب بجو هادي. Waa ninka awoodi kara cilmiga uu hayo inuu jawi degan ugu gudbiyo ardayga iyo ardayadda. Hada huwa almucallim, hada huwa almucallim, man cindahu malaka صفة راسخة لديه يستطيع إيصال ما لديه إلى الطالب بجو هادي. Jibriil eeg sifada Nebi Moxamed: laa tuxarik bihi lisaanak. Allah subxana wa taala, laa tuxarik bihi lisaanak litacjala. Yani sifada loogu gudbinayo nebiga waxaa la amrayaa sal alla slam, horta dhegaysaa la leeyahay nebiga, dhegayso marka hore, ha dhegdegdegin. Marka Jibriil hadlaba adna ha hadline, horta dhegayso. Markaad dhegaysato khalaas, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah. Taasa macallinku ka. Ilmuhu afar macallin buu leeyahay. Haddaba macallinka ugu horeeya waa hooyadii iyo aabbaha. Saa daraaddeed baa la doonayaa khilaafka idiin dhaxeeya adiga aabbaha inaanu ilmahaasi weligii ogaan baa la doonaya. Ka shaqee gurigaagu inuu haadi yahay. Waad ogtihiin barakadu way ka tagtaa haddii khilaaf jiro. Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, waxaa la ii sheegay Leylatulqadri oo waxaan damcay inaan idiin sheego oo hebel iyo hebel baa murmayo, waa layga koryeelay buuhi, walacalahu khayr, waa layga koryeelay. Waxaa laga yaabaa jidaalka iyo muranka idin dhex maray barako badan inuu baabi'iyo, barako badan inuu baabi'iyo. Gabadha waa igu tidhi, "Sheekhow, waxaa ii ducee baloo ilmaha iga qubta oo kana dhacay oo kana dhacay oo dhakhaatiirtuna waxba way iga waayeen." Iyadana macallin baanu ahaa, ninkeedana waan aqaanay, ilaa maalintay ardayada ahayd waan garanaya. Waxaan ku ninkaaga ka ducayso, dhakhtartan baa u tegi, ninka ku qaba wax tira ii ducee. Waadan baan arkay, xaramkan ku arkay. Waxay ku tiri, "Sheekhow, waddo fiican baad i tilmaantado, odaygii markuu ii duceeyey inan baa ii jooga," bay tiri, "iminkana xaamilaan." Yaa kuugu xaq weyn? Yaa kuugu xaq weyn? Low kuntu aamuran an yasjuda axadun liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Waa Nebi Muxamed sal alla slam. Haddaan qof qof u sujuud odhan lahaa, maba dhaha odhanaya, gabadhaa ninkaa u sujuud odhan lahaa. Ninkana nebigu muxuu yidhi sal slam? Khayrukum khayrukum liahlihi. Inuu suuqa gob yahay, dulqaad badan, gabadhiisana shabeel ku yahay, waa gunnimo number one, waa gunnimo number one wey. Inuu suuqa nin xaliima, dulqaad badan, dadka kala haga, gabadhiisa markuu yimaadana waa shabeel, waa faanbilaashle weeye, faanbilaashle, faankiisu bilaash wey, waa bilaash. Dad cid u dulqaadan, gabadhaada u dulqaaday ciyaalkaaga. Number one ka soo bilow. Ubadku yaanay maqlin muranka. Haddaad adiya ninkaagu isku noqotaan Caashawaali iyo Cabdikaayin, wallaahi inaydaan ubad fiican dhalayn, wallaahi billah. Ubad muran ku nool inaanay wacnaanayn, guri qadab iyo cadha ka jirta inaanay bara ka imaanayn. Dulqaado, Ilaahay bari inuu zawjka kuu hagaajiyo, zawjadda kuu hagaajiyo. Ubadkuna farac bay ka yihiin, ubadkuna farac bay ka yihiin. Haddaad labadiinu hagaagtaan, ubadkuna farac bay noqonayaan. Ubadkuna hadal fiican baa la doonaya, hadal wanaagsan baa la doonaya, hadal wacan baa la doonaya.
Qiso yar baan idiin sheegaya. Nin baa gabadh uu qabi jiray bay kala tageen, dhaqaalaha ku yara. Kadibna reerkii gabadha dhalay inuu dayacay bay moodeen, isna waxba mu haysan. Waraqadii buu siiyado, waa la kala tegay. Markii dambe uu xoogaa dhaqaale helay boo gabadhii aan weli guursanin buu damcay inuu soo ceshado oo gabadhii min jadiid loo meheriyo. Reerkiina way diideen. Gabadhu 30% bay diidanayd oo adigii dayacay. Reerkuna 70% bay diidanaayeen, waa nin gabadha naga dayacay. Wuu ka hadhi waayey. Markaan ku rafaaday baan ku yidhi, wareedhe, maa tu kaleba guursatid, maxaad gabadhan maxaa? Wuxuu yidhi, gabadhaa waxaan ka samri lahay, Ilaahay waxa jira wax leeyahay dawaajinu lisaan, carabkeeda Ilaahay khayrkuu ku tiray baan ka samri lahay buuri. Gabadhaa qurux iyo qiimo kale iyo haweenkay kala mid tahay, laakiin maxay dadka dheer tahay? Waxa la yidhahdaa dawaajinu lisaan. Haddii wuxuu shaah ka qubto, lacallahu khayr. Haddaan idhaa maanta waan xanuunsanaya, lacallahu khayr. Hadday wax waayno biilmahayo, lacallahu khayr. Hadday kufto, lacallahu khayr. Afkeeda maxaa lagu tiray? Maxaa lagu tiray? Khayr baa lagu tiray. Afka waa inaad khayr ka sheegtaa. Maasha Allah, waan barakaysannahay, Ilaah waa khayrna siiyey, maasha Allah. Afkaaga waa in lagu tiray. Ina Nabi Ismaaciil, ina Nebi Ibraahim, gabadhiisi wixii lagu eriyey maxay ahayd? Afka wixii ka soo baxay bay ahayd. Waxay tiri, balaayaanu qabnaa bay tiri, balaayo. Wuxuu yidhi, iska bedel gabadhan, balaayaanu qabnaa. Waa inaad carabkaa ka sheegtaa khayr baa la doonaa. Number one, ilmaha macallinka koowaad waa alummu walab. Alummu madrasatun fain acdadtaha acdadta shicban tayiba alacraaq. Haddaad hooyadu waa iskuule, iskuulkaa diyaarsato, wax kaa xumaanaya ma jiro. Hadihi nuqda luula. Iskuulka labaad waa kee? Ama madrasada labaad ilmuhu leeya waa kee? Waa macallinka. Waa inaad u doortaa macallin murabbiya. La soco inaad u geyso. Bari dhoweyd baa la ii sheegay nin macallina, waxaa la yidhi arday yar yar u hayaa, wuxuu odhanayaa feegara feegara, kii walba 50 safxa inuu feegaraan doonaya. Markaasay ciyaalkii madaxii wada go'ay baa la yidhi. Muxuu sidaa u leeyahay? Moobeel buu ku dhex jiraa, wuu iskaga mashquulinaya. Marka naya qora, imsaad u maraysaa? Macni 30 baan qoraya, 30 warqadood. Naasaco, 20 baa ku hadhay, ardayga 20 ku hadhay qor. Muxuu doonayaa? Moobeelku sidaa ugu jiraa. Marka inay ka jeedaan buu rabaa. Maxaa qortay? 30. Dee qor, sababta ku hadhay, sababta ku hadhay. Ciyaalkii baa dhakhtar loo wada geeyey, kurkii baa wada bararay. Lama doonayo. Macallinkaad ubadka u goynaysaa waa inuu yahay macallin murabbiya. Murabbiya inaad u geysaa la doonaya. Macallin murabbiya inaad u geysaa la doonaya, tarbiya leh, hadaf leh, hadaf, maqsad leh, ujeeddo leh baa la doonaya. Ayib, waa macallinka labaad, waa kaa macallinka labaad, waa kaa macallinka saddexaad waa kee? Culamada muslimiintu waxay dhahdeen ilmuhu raad buu ku leeyahay macallinkiisu, raad buu ku leeyahay diilata xayaati, raad buu ku leeyahay. Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi: maa carafna almufasala min almujmal wala alahama min almuhim wala raajixa min almarjuux xataa jaalasna shaaficiya. Ilaa shaafici la fadhiisanay, ilaa shaafici la fadhiisanay. Waa in ilma ubadka la baro, yani jalaalat alcilmi wa jalaalat almucallimiin. Waa inaad guriga ku barto qiimaha macallinku leeyahay, waa inaad ku barto. Waa hadduu xataa isagoo yar sidaa ku yimaado, makii baa ku dilay, naa makii baa ku dilay, waa inaadan odhanay tiraa way ma macallinkii buu ahaa, ma macallinkaagii buu ahaa. Khayr baad ka qaadaysa, ku barakoobaysa, maasha Allah. Waa inaad tiraahda la doonay. Jalaalatan waxaa la yidhi, eeg, yani qofka cilmiga leh inaad karaamayso.